Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa saaxiibaanka muuqaalka soo aragteen telefoonka ugu yaraa ee abid ee aan gacan ku qabto. Ma odhan karayo waa telefoonka ugu yaraa ee jire abid, inkastoo laga yaabo inuu noqdo oo aanan la yaabayn hadduu noqdo markaan eegay telefoonka intuu leegtay. Haddana muuqaalka waxaan ku arki doonaa telefoonka ugu yaraa aan gacanta ku qabto. Telefoonkan wuxuu leeyahay ama ka yaryahay fartayda, saad aragtaan weliba uu ka yaryahay fartayda, yani dabcan fartayda idiin muuqata. Waxaan ka helayaa dhammaan telefoonkan wax laala wixii telefoonada caadiga aan ka heli jiray. Wuxuu leeyahay laba SIM card, memory iyo wax walba. Haddaba balse isula aragno telefoonka. Sidoo kale telefoonkan ifan waxaad ka helaysaa suuqyadeena, inkastoo laga yaabo inaanan awoodin inaan qiimo dhaba kuu sheego ku joogo suuqa marka loo eego deegaanada, laakiin waa isku soo dhadhawaanayaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horreyn telefoonka waa kaalka inuu yaalla. Waa telefoonkan cabirkii koobaad aynu ku haysanay wuxuu ahaa inuu fartayda le ka yar yahay, soomahan walaa fartayda ku dhiririyo. Telefoonka waxaad ka helaysaa saan qaata kor kuu sheegay laba SIM card. Waxaa kaloo ku jira telefoonkan memory. Telefoonkan dhammaan wuxuu u dhigmaa telefoonada kale. Haye, balaynu telefoonka in qaab kaloo adeegsanayo. Telefoonkan muraayadiisu aad bay u yartahay, badhamadiisu waa kuwan dabcan sidan waa ka weeg, dhankiisa dambe sidan ayuu weeyay. Telefoonka wuxuu leeyahay laba sameecadood, dabcan tii caadiga ahayd ee markaad adigu qofka la hadlayso aad ka maqlaysay saa telefoonka markaad dhegta ugu hayso, iyo tii kale ee markaad adigu wax dhegeysanayso ayuu leeyahay. Saa aragtaan wuu leeyahay, hadda kamarada kale ka aragtaan. Telefoonku waa kan, muraayadiisu aad bay u yartahay. Waxaan kuu sheegay telefoonku wuxuu leeyahay laba SIM card iyo memory. Bayteriga wuu ka baxbaxaya, bayterigiisa waa laga furi karaya. Telefoonka markaa interfacekiisu dabcan qaabkaas ayuu soo muuqanaya. Bal aan telefoonkan u gudba qeybtiisa dambe oo aan kala furasan u eeg ragno qeybtiisa dambe. Qeybta dambe muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa bal telefoonkan iyo intuu ku yaalo suuqa. Aan kala furo. Aynu eegno. Okay, bayterigiisu waa ka sida kaamaradeedii ka muuqata, dabcan waa ka. Haddii aan kaamarada kale idinka tusay iyadana waa ka noocaasa. Telefoonka qeybtiisa dambe saas ayay u egtay. Telefoonka qeybtiisa dambena sidaas ayay u egtay. Saaragtan halka waxaa ka gelaya card, sim card baa hadda ku jira. Marka hadda telefoon sim card baa telefoonkan ku jira. Sim cardka labaadna halkaasuu ka gelaya isaguna qeybtaa sare. Halkan waxaa ka gelaya memory cardka. Haddaad memory haysato ayaad isagana qeybtaa ka gelinaysaa, oo dabcan saas ayaad soo furaysaa. Waka qaybta memoryga wata, iyadana halkaas memoryga la gelinaya. Halkaas yani haddaa aragtaan sim cardka dushiisa godka ah, iyo haddii kamarada kale aynu ka eegnaba iyadana waxaa ku jira sim cardka labaad. Marka telefoonka qaybtiisa dambe waa noocan. Balan bayterigiisu waa kan, dabcan ilka halkan ku leeyahay taabanaya chargeka. Marka qaabkaas ayaa telefoonkan dabka u gelinaysaa. Markaasaa u xidho telefoonka ayaan eego. Telefoonkan waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada kala duwan ee wadankeena. Waxaa laga yaabaa inaad ka hesho suuqyadeena wadankeena. Ma kuu sheegi karo saacadda kahor kuu sheegay qiimo dhaba oo ku joogi karo suuqa, oo aan ku odhan karo intaa intaas ayaad suuqa ku helaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu qiimayaal kala duwan kaga yaalo suuqa. Halkan uu joogo kale waxaa laga yaabaa inuu ku yaalo ilaa $23 baa telefoonkan ku heli karaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in uu sida gobolada kale wadanka ama gobolada Soomaalida joogta oo dhan inuu ku ooli karayo qiimayaal kala duwan. Sida la sheegay gobolka Sanaag oo kale haddii ay jirto ama magaalada Ceerigaabo qof jooga oo muuqaalkan daawanaya, telefoonkan waxaa la sheegay inuu ku yaalo $13, inkastoo aanan ka iibsan, laakiin qof ka iibsaday ii sheegay inuu qiimaha ku yaalo. Balse Burco oo kale wuxuu ku yaalaa telefoonkan saan maqlay, inkastoo aanan weli iibsan, aanan 100% loo hubin warka, in laygu yiri 22, $23 meelahaas ayuu telefoonkan ku yaalaa suuqa. Telefoonkan wuxuu leeyahay dhammaan. Haddaba aan u imaado bal faa'iidadiisa iyo faa'iido daroonkiisa, inaad iibsato miyuu qalmaa mise uma qalmo? For some reason haddaad eegto telefoonkan waa fiican yahay marka loo eego cabirkiisa. Waa telefoon yar oo aada u yar, kolley meelaha qaar wuu liitaa, laakiin haddii aan eegno dhanka faa'iidadiisa waa telefoon aad qaadan karto oo adeegsan karto. Waxaad ka helaysaa runtii inuu yar yahay oo laga yaabo tuugii wax lamid haddii ku qabato in aanay ka heli karin. Sidoo kale Inuu kuu qabanayo waxyaalo fara badan oo ifan markaad ku hadlayso, markaad adeegsanayso, uu yaryahay. Faa'iidooyinkiisana waxaa ka mid ah runtii inuu kaa lumi karo, maadaama aada u yaryahay oo telefoon yaryahay, inuu kaa lumi karo, inaad hilmaami karto, because of telefoonada waaweyn faa'iidooyin badan ayaa dhanka ay ku joogaan marka yani wax muuqooda, because of wax weyn oo meel fiican ka muuqan karaya. Marka inuu kaa lumo ayaa telefoonkan dhici karta oo uu kaa lumi karo ayaa dhici karta. Sidoo kale markaad eegeyso screenkiisoo kale uu yaryahay, balse yani dee qaadashadiisoo portable ah oo aan kaaga baahnayn space fara badan oo kale ayaad u qaadan kartaa. Telefoonka saada gorku sheegay waad heli kartaa. Markaa runtii haddaad u baahantay waad iibsan kartaa. Runtii waa aniga aragtayda waa yar, waa xiisa badan yahay, waana muhiim inaan haddii aad u baahantay inuu yani telefoon kooban oo aad ka helayso dhammaan telefoonkii. Especially wuxuu u wacan yahay dadka telefoonada badan isku sita, sida haddaad laba telefoon oo kale isku siito oo kana staff gaara u isticmaasho, kan wuxuu kaa caawinaya inaad isku qaadan karto, maadaama ay yani isku kooban yihiin, hal jeeb wada geli karayaan. Telefoonkan ma hubo battery lifekiisa inta uu jiri karayo. Okay, muuqaalka tan ayaan kusoo afmeeraya. Haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, dabcan like noo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina uu ka halmiyey, muuqaalka dislike dheh. Haddii tahay markii kugu horreysay channelkaad soo boqoto una aragto midaad mustaqbalka wax ka faa'iidaysana, subscribe noo saar. Muuqaalkan ku xigeentaan ku kulmi doona, annaga idinka waxaa idin rajaynayaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.